Guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo, garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub ayaa ka warbixiyey is-hortaag lagu sameeyey safar uu ku tegi lahaa gobolkaas, iyadoo Talaadadii diyaarad siday laga soo celiyey degmada Luuq. Sidoo kale maamulka shirkadda iska leh diyaaraddii mas-uulkaas geysay gobolka Gedo ee dhibaatada ku mutaysatay ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana is-hortaaggan lagu eedeeyey maamulkii taabacsanaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli gobolkaas ka taliya. Maxamed Gardhuub ayaa Talaadadii markii ugu horreysay u safray gobolkaas isbeddelkii ka dhacay dalka, balse ragga hadda maamulkaas ayaa diyaaradda ku wargeliyey in guddoomiye Gardhuub aysan Muqdisho ka soo qaadi karin. Waxay diyaaradda ku amreen in aysan isoo qaadi karin. Kadib waxaan arrintayda ku wargeliyey taliska NISA ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka. Waxaa la ii oggolaaday in aan safri karo. Markii diyaaraddii aan la socday ay soo gaartay Doolow, waxaa lagu amray in dadka ay sido dejiso, dad kalena aysan ka qaadi karin Doolow. Markii aan u gudubnay Luuq, waxaa garoonka lagu jaray gaari ciidan, waxaana u soo gudubnay Muqdisho, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Cabdulaahi Gardhuub. Guddoomiye Gardhuub oo la hadlay VOA ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ragga safarkiisa hor istaagay yihiin taliska NISA gobolkaas u qaabilsanaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamul ee gobolkaas ka jirta si deg deg ah wax looga qabto. Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradda ahna mulkiilaha diyaaradda laga soo celiyey gobolka Gedo, Axmed Diini Cilmi, oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in maamulka ka jira gobolkaas ay sheegeen in ninkan ay diyaaraddu geyso Gado aysan rakaab xaggaa ka soo qaadan doonin. Ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambaysa in guddoomiye Maxamed Gardhuub safarkiisa khalkhal la geliyo lana hor istaago safarkii uu ugu wajahnaa gobolkaasi, iyagoo weliba diyaaradda amar ku siiyey inayna qaadi karin guddoomiyaha.